Kulanti wanaagsan daawade, waan ku salaamay. Waxaan kula socodsiinayaa xog ku saabsan ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo u goostay dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab. Ka horse waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid boggeyga YouTube adigoo subscribe saaraya, saaxiibadana la wadaagaya muuqaalkan. Aynu ku bilaawno. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, ciidamo ka tirsanaa dowlad goboleedka Galmudug oo tababar dhowaan loo soo xiray ayaa u goostay dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay 7 askari. Waxaana la tilmaamay in ciidamadani ay gaareen deegaan lagu magacaabo Ceelgaras oo dhaca bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo kamid ah deegaanada u dhow degmada Ceelbuur. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa markii ciidamadaasi ay u gacan galeen waxa ay usoo qaadeen magaalada Ceelbuur, ayagoo la filayo in ay halkaasi ay kusoo bandhigaan, inkastoo ilaa hadda aysan soo bandhigin. Ciidamadani waxa ay ka mid yihiin ciidamo dhowaan oo u soo xiray tababar madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo la filayay inay qayb ka noqdaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, intii aan la gaarin yoolkii loo sameeyey ciidamadaas ee loo tababaray ayay u goosteen dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab xalay maahane habeen hore. Hal qoray ayaa la sheegay ciidamadu inay la goosteen, waxaana dhammaan qoryihii ay wateen ciidamada ka reebay taliyaha gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug oo ciidamadani kolkii hore ka shakiyey. Magaalada ayaa la xaqiijiyey intii aysan goosan ka hor inay maalintii ku dhex wareegayeen, taasi oo keentay in taliyuhu uu ka shakiyo. Qoryihii ay wateen dhammaan ayuu ka reebay, waxaana uu reebay hal qoray oo keliya. Ujeedada taliyaha uu halka qoray ugu reebay lama oga, laakiinse waxaa la sheegay in taliyuhu uu shaki uu ka muujiyey askartaasi ka hor intii uusan qoryaha ka reebin. Waxay taliyaha u sheegeen inay ku qayilayaan qayb ka mid ah saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug oo askartaani dhowaan loogu soo xiray tababar ciidan. Ayagoo halkaasi ku sugan ayaana ciidamadu ay habeenkii ay halkaasi ka goosteen. Lama oga ujeedka ciidamadani u goosteen oo u goleen dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab, laakiinse dadka kasoo jeeda deegaanada Ceelgaras iyo Xiin Dheere ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay qabeen cabasho la xidhiidha in dadkooda lagu dilayo deegaanada u dhow deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida aad la wada socoteenba, maalmo ka hor waxaa dil arxandaraa loo geystay hooyo iyo caruurteedii, kuwaasi oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Raggii qaarijiyey ayaana laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug ay gacanta ay kusoo dhigeen, ayagoo doonaya in haatan wixii ka dambeeya ay si toos ah ay cadaaladda u maraan, inkastoo hore loo soo istaajiyaba maxkamadda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, taasi u fadhiisatay dhegeysiga galdacwadeedka raggii dilkaasi geystay. Layskuma lifaaqi karo in askartaasi ay goosteen iyo dilka loo geystay hooyadaas iyo caruurteeda. Hase ahaatee, waxaa dagaalo xoogani ay ka dhexeeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay dadka kasoo jeeda Ceelgaras iyo dadka kale ee kasoo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dhowr mar ayayna isdileen dadkaasi, ayagoo dhibaatooyin lixaad leh ay ku kala wajaheen gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug qaybo badan oo ka mid ah. Ilaa iyo hadda ciidamadani goostay maamulka Galmudug kama hadlin. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kama aysan hadlin iyana dhankeeda ciidamada la sheegay inay ka goosteen dowlad goboleedka Galmudug oo ayna u galeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalku ay u galaan xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waxaana la xasuustaa in dad ka tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hore ugu gacan galeen xubnaha kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo tegay deegaanada xubnaha kooxda Al-Shabaab ay maamulaan, ayagoo kooxdu ay kasoo duubtay muuqaalo kaga soo horjeesanaya dowladdii ay horey mushaarka kaga qaadan jireen. Waxaa la kala garanayay in ciidamadan kolkii hore ay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laakiinse tababarka lagu soo daray, iyo sidoo kale inay la dhaceen aragtida kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan baraha bulshadaba laga arag xubnaha kooxda Al-Shabaab aragtidooda. Haatan gudaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka waxaa ka socda baaritaan la doonayo in ciidamada lagu kala saaro si loo kala helo xubnaha rasmiga ah ee doonaya inay u dagaalamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in qaarkood ay kusoo dhex darsan karto kooxda Al-Shabaab haddii aysan ciidamada dowladda Soomaaliya askarta iyo saraakiisha soo xuleysa ee si weynka ka fiirsan. Arrintaani waxay la yaab ku noqotay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka ku nool gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ilaa iyo 7 askari oo ka tirsan ciidamada Galmudug oo tababar dhowaan uu usoo xiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay si wadajir ah ee wadada cagta ugu fureen, ayagoo doonaya in ay tagaan halka ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab.
Taasina waxa ay dadka ku sugan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ku noqotay layaab aad u weyn, maadaama ciidamadan ay ahaayeen ciidamo qarameed, mushaarna ay sugayeen, sidoo kalena xuquuq walba oo ay kaga baahnaayeen dowlad goboleedka Galmudug aysan weynin. Lamana oga sida haatan wixii ka dambeeya dowlad goboleedka Galmudug ay kaga fiirsan karaan askarta ay usoo xulayaan qarannimada Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin hor leh oo in muddaaba ay ku sugnaayeen. Wararka qaar oo aanan xaqiijin karin waxa ay sheegayaan in kol horeeto 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamo dhowaan la filayay inay tababar ugu soo idlaado gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga wada shakiyey, ka gadaalna Muqdisho loo soo qaaday, ayagoo iminka ku sugan xeryaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasi oo tababarna ay u socdaan, sidoo kalena baaritaano lagu kala shaandheynayana ay wadaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasi oo doonaya inay helaan ciidamadaasi sida ay kaga go-an tahay ka qayb qaadashada dagaalada ka dhanka ah ururka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay u janjeeraan dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab. Dhankaynu ilaa iyo hadda xiriir aanu la sameynay dhinaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA kuma aanan helin xog rasmiya oo sheegaysa tirada ciidamadaas iyo waxaa looga shakiyey ciidamadaas oo loogu soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin sawiryaal ku sugan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa inoo sheegay in ciidamadaasi kol horeeto laga shakiyey oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya intii aan lagu biirin ciidamada dhowaan tababarka lagu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo toddoba ka mid ahi ay u goosteen dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab. Hadba wixii warara ee kasoo kordha ciidamada u goostay dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ka tirsanaa daraawiishta Galmudug waxaan kugu soo gudbinaynaa wararkanyaga iyo warbixinadeena soo aadan. Boggeena YouTube ayaana noqonaya halka ugu horeeya ee xogahaas mar walba aanu ku daabacno. Fadlan kamid noqda saaxiibada nagu xiran adinkoo subscribe saaraya boggeena YouTube, muuqaaladana share garaynaya oo la wadaagaya saaxiibadiin.